Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Meel joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raalli noqda, waxaan maraynaa internetka ayaa halaabay, internetka naga go'ay. Marka waxaan maraynay qisadii aan ka sheekeynayna Yajuuj, qisada aakhiri zamaankaan soo wada sheegnay. Internetka naga go'ay, waa qeybtii labaad. Waxaan maraynaa qeybtkood meeshay ku jirta. Haddii kale waxyaraan kusoo celinaynaa calaamaadka aakhiri zamaanka Rasul sal slam noo sheegay soo wada raacaya. Waxaa ugu horreeyaan dhahnay Mahdiga soo baxaayo, 7 sanuuna jooga ama 6 sano. Wuxuu kasoo baxaa Makuu kasoo baxaya, ummadoo dhan uu mas-uul u noqonaa, madax uu noqonaa. Markuu 6 sano joogo, Jasiirat Alcarab uu ka bilaabaa, muslimiinta dhan uu midayna. Kadib asoo Shaam joogo oo salaad subax loo aqimay ayaa waxaa soo degaya Nabiyullaahi Ciisa. Nabiyullaahi Ciisa ayaa ninka wuxuu le natuji. Nabiyullahi Ciisa wuxuu le may, adaa lagu aqimay salaada, natuji. Nabi Ciise wuxuu ku daba tukanaa marka ninkii Mahdi gadaashiisa ku daba tukanaa. Kadib waxaa dhacaya Nabiyullahi Ciisa ayaa qiyaadada qabsanaya, asaa meesha ummadda mas-uul u noqonaya. Kadib rasul Nabiyullahi Ciisa wuxuu raadinaya ninka la yiraha Dajaal uu raadina. Wuxuu ku arkaa Baab Lud meel la yiraaho oo Shaam ku taalo, meesha ayuu ku dilaa. Rasuulku wuxuu noo sheegay markuu arka Nabi Dajaal, markuu arkay Nabiyullahi Ciisa, arka si cusub biili gila camal uu dhalaala. Nabiyullahi Ciisa uu imaana, marka ninka sidii uu ku dilaa, seefta ku dhufana, waa ku dhimana, siduu ku dhimana. Kadib muslimiinta ayagoo nimcadaas ku jiraan, nebiga u joogo, ayaa waxaa soo baxaya qowmkii Yajuuja Majuuj la dhihi jiray, dhibka badnaa, tirada badnaa, adduunka kharibi jiray ayaa soo baxaya. Markay soo baxaan kadib waxay sameynayeen wax hor istaagi kara ma lahan. Nabiyullaahi Ciise Ilaah waxyuna wuxuu leey: ummadayda qaad, waxaa geysaa buurtaas la yidhaha buur Tuur Siinaa gey, tuurtaa meeshaasaa la geynaa. Markii la geeyey muslimiinta waxaa dhacay marka meesha way ku dhabaatoonayeen, abaaraa ku qabanaysa, because magaalada uma soo bixi karan, waa la dilaa. Dadka muslimiinta waxay Nabiyullahi Ciise Ilaahay noo baryay leeyihiin. Marka Nabiyullahi Ciise iyo muslimiinta meesha joogta Ilaahay baryayeen. Ilaah waxay leeyihiin dadkaas mujrimiinta Ilaahu naga qabo. Ilahi subxana watacaala ducadooda wuu aqbalaa. Nabiyullahi Ciise waa loo aqbalaa ducadiisa. Ilahay wuxuu kusoo diraa taxriib uu kusoo diraa dadkii waaweynaa kibirka badnaayo, cirka ku tuuray, gamuun ku tuuro, dheheen dadka dhulkan waa ka adkaanay, dadka cirkana waa dhamaynay dhahayay. Ilahay taxriib kusoo diraa, ina Allaha facaalun lima yuriid. Taxriib kusoo diraa, qoortka galaa, sidii ku wada dhammaanayeen. Laa ilaha illa Allah. Dadka saas u waaweyn oo u tirada badan taxriya loo hal maray kulligooda wada dhacayeen, wada dhimanayeen. Subxaana Allah, oo adduunka kharibay oo biyaha dhameeyey, wax walba kharibay, hal maray wada dhammaanayeen. Kadib Nabiyullaahi Ciisa markuu Ilaahay baryo oo loo aqbalay, ma soo bixi karaan, ma ogo, ninaa lasoo diraa. Waxay leeyihin orod soo fiiriyuu leeyahay. Ninkii marka wuxuu ogyahay, wuxuu leeyahay khalaas ani waa dhimanahay, halii ducooye le, laan haddaan baxay lii cunaya waa ogahay. Markuu soo baxo ayuu wuxuu arkaa dadkii aawo, dadkii oo dhammaaday, la dilay. Asoo faraxsan orday uu soo noqona: yaa Nabiyullah, Ilaahay dadkii waa halaagay. Nabiyullaahi Ciisa way farxayiin iyo dadkii la socday way soo baxayeen. Markay soo baxaan kadib ay magaalada soo galaan, tilaabo meel la dhiga ma jirto ilaa baktigooda ama dheecaankiisa ama urkiisa yaallo. Nabiyullahi Ciise iyo dadkiisa magaalada ma ureysaa, qashina yaala, baktiya, waa dad tiro badan oo dhulka dhan ay wada qaateen. Markaasuu Nabiyullahi Ciise Ilahi haddana barya: Ilaahayow dadkan dhinacan uu dhaafsiiyey. Ilahi subxaana wa tacaala haddana Ilahay wuxuu usoo diraa shimbiru usoo diraa, waa la qaadaa dadkii. Marka waa la qaadaa, waa la tuuraa, shimbirha loo soo diray, shimbirada ay qaadayso meel fogay ku tuurayeen, badda meelay kusoo tuurayeen. Kadib urkoodii maxaa lagu sameynaya, dheecaankooda? Ilahi subxana wa taala roob uu soo dira. Haddana roobkiyaa dhulka nadiifinaya, roobkaa dhulka nadiifinaya, nadiif ka dhigaayo. Siduu ku dhamaanaa roobkii, dhulkii waxay noqonaysaa marka dhalo kaluu noqonaa. Dhala markay noqoto oo muslimiinta meesha jooga, Nabiyullahi Ciise marka wuxuu leeyahay qof aan muslim ahayn ma raba inaan arko, laa ayi gaa wax gaal ma jirto, fidi jizyana ma qaadayo, ama waa muslima noqonaysa ama waa lagu dilaa bas. Marka rasuul Nabiyullahi Ciise wax oo diin Islaam ahayn waxaan ahayn ma aqbalaa. Karooskii calaamada siliibka la yidhaha wuu jijibinaa Nabiyullahi Ciise, wuu jibinaa. Wuxuu le waxaan waa been, waaba noolahay, laymana silbinin, diin Islaam ahayn oo diinan Islaam ahayn oo sax ahayn maba jirtaba. Sidii loo joogo Nabiyullahi Ciisa waa la dhimana, wuu dhimana, waa la duuga. Kadib waxaa dhaca dadka fitnadii, buuqi iyo fasahaadkiyaa badanayo. Iyadoo la joogo haddana Ilaahay qur-aankii dadka dhex bixina, qalbigooda ka dhex bixina. Qur-aankii la aqrisanayay, la xifdisanaa, kitaabkiina waa la qaada, dadkii xifdisanaa qalbigooda laga bixinaa. Sababta maxay tahay? Fasahaadkia tira batay. Markuu tiro bato, dhibkaas dhan gaaro oo fasahaadkii bato, Ilahay wuxuu soo saaraya kadib daaba. Daabada waa kasoo sheekeynay shalaan ka sheekeynay mise daraad. Waxaan ahnay waa xayawaan wato, xadiis noo sheegay, waxay wata ushi Muuse iyo waxay wata khaatam Suleymaani wadataa. Qofkii gaalkana khaatam Suleymaani wejiga aga dhufanaysa, gaal waaye aga dhufanaysaa. Qofka muslimkana wejigiisa wax ku shubaysaa, nuuray gelinaysaa.
Marka dadkii markay laba qof iska soo baxaan, ninkan waa gaal, ninkana muslim, waa lais yaqaanaa, wejigay ugu qoranta, wax la qarqarin karo ma jirto, gaal iyo muslim waa la yaqaanaa. Sidii saas loo yahay ma loo wada joogo. Marka waxaa soo baxayso gebagabadii la gaara oo ah naarta soo baxayso oo soo baxayso, oo maxaa la dhahaa, naarta ka soo baxayso oo meeshan Yeman ka soo baxayso. Intii meeshaas la gaarin, markuu fasaadka bato oo bato, muslimiintii waa yaraanaysa, waa laga xoog badina. Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo diraa marka dabeel. Qof kastoo qalbigiisa mithqaala dharra min iimaan ku jiro, ilahay naftu ka saaraa. Adduunyanka waxaa isku soo heraa marka gaal gaal dhala isku soo heraa, bas isku soo heraa. Marka isku soo heraan kadib waxaa dhacayo naartiyaa lasoo diraa. Marka cashirkaa maanta ka sheekeynayna, naartaa Cadan kasoo baxayso. Cadan markay kasoo baxdo dadki ama Xadramuut, baxr Xadramuut, Cadan ay soo maraysa, gadaal ay ka jira qaar Cadan ama baxr Xadramuut ay soo maraysaa. Markay soo baxda naartii dhammaato, naartii ay dadka qaado, wada raacdayso. Hadday istaagaan waa la istaagay, hadday seexdaan way la seexanaysaa, hadday ordaan way kasoo daba ordaysaa, ilaa ay wada keento Shaam ay wada keenayso. Shaam markay wada keentay kadib, sidii dadkii ay ku wada halaagsamay meeshaa la keena. Shaam markii laisu keenay kadib, hal mara buunkii la yeelinaa. Marka sidii uu ku gabagaboobay adduunka, marka saasuu ku gabagabooba. Aakhiradii waxaa qof walbo, labada qof u dambeysa rasuulku noo sheegay, waxaa labada qof oo reer Museyna oo magaalada soo galay, Madiina soo galay, rabo inay arkaan. Markaasay arkayeen qof wuxuush iyo xayawaanaad unbay arkayeen ayagoo marka joogo. Marka Madiina kasoo baxaayo, thaniyat alwdaac markii la gaaro, ay weji weji wada dhacayeen. Sababta maxay tahay? Buumkiyaa la yeeriyey, naftiyaa ka wada baxday. Wax adduunyada joogaya male, kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Adduunkan wax jooga dhan waa burbura, waa dhammaana. Hal naf ku jirto adduunka joogaya malahan. Wax walba waa dhammaanayeen. Markay dhammaadaan kadib ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyay malagii: "Yaa nool? Adduunku dhan waa dhammaaday." Malaa'igta dhan nafta ka wada qaadaa laleeyahay. Markuu ka wada qaaday, yaa nool? Jibriil iyo Casraa'iilaa nool ule, ama Israafiilaa nool. Markaasuu wuxuu le: "Nafta ka qaat." Yaa nool? Jibriil. Jibriil nafta ka qaat. Yaa nool? Anigaa nool. Yaa nool? Marka wax Ilaahay abuuray keliya waxaa nool malakulmowt, malagii dadka nafta ka qaadaya ubaa nool. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Adigana anigaa nafta kaa qaadaya. Ummad badanaa nafta ka soo qaaday, maanta anigaa nafta kaa soo qaaday. Dhadhami horta nafta xanuunkeeda dhadhami." Sidii malagkii nafta laga qaadaa. Markii nafta laga qaado, adduunka wax joogo haba yaraatee ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala qofuu abuuro adduunka jooga haba yaraatee ma jirto. Markaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ayna muluuku lard? Ayna jabaabiratu lard? Aaway dadkii boqor boqor iyo boqor iyo boqor isu sheegaya? Aaway? Intay ka baxeen? Intay ka baxeen?" Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ana almalik, fa ayna almuluuk?" Allah, man almalik? Yaa u jawaabay Ilahi subxaana wa tacaala? Markaasuu leeyahay: "Ana almaliku alxaq." Ilahi subxana saas u jawaaba. Xadiid waxaa jira Rasul sal ly slam wari saxiixe, nin yahuudi uu yimi: "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, "kitaabkeena waxaa ku taalo aakhiri zamaan Ilahi subxaana wa tacaala inuu buuraha hal far saaraayo, naar maxaa la dhahaa, qoraxda iyo maxaa la dhahaa, biyahana hal, dayaxna hal saaraayo, cirka iyo dhulkana hal far saaraayo, kadibna uu luxaayo. Ee maxaa ka jiro?" Rasul sal ly slam wuu quslay, wuu quslay. Markuu quslay markaasuu yidhi aayaddii, markaasuu yidhi: "Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard." Aayaddaasuu aqriyey asoo rumaynaya hadalka yahuudiga inay run tahay, asoo rumaynaya. Marka walaalayaal, adduunka saasuu kusoo gabagabooba, meeshiina ku dhammaanaysaa. Kadib maxsharkii iyo aakhiradii waana kasoo sheekeynay iyada, aakhirana waa kasoo sheekeynay, maxsharka waa kasoo keynay, naarta iyo jannada si u keenaysana waa kasoo sheekeynay, kulli waa kasoo sheekeynay. Marka maanta ayaa ugu dambeysa xalaqooyinkii aakhiri zamaanka ahaa, maanta ayaa ugu dambeysa, ama calaamaada saacada kubraa maanta ayaa ugu dambeyso. Insha Allah tacala waxaan bilaabeynaa cashir cusub, bari idin soo sheegi doona insha Allah tacaala. Ama waxaan qaadanaynaa kitaab oo dadka mubashiriinta biljanna, dadka jannada loogu bishaareeyey maxay yihiin, ama waxaan bilaabeynaa kitaab fiqan bilaabeynayna hadduu Ilaah yiraahdo, waa inuu biri insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisana dembigeena iyo keynaba inuu dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala adduunkana hanugu xifdiyo, aakharana hanugu xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Raali noqdo, labada xabo way kala go-an yihiin. Kii horena waxaa waaye qaar waaye, kanna waa qayb waaye, leana internetka ayaa naga go-ay. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.